Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha Ilaahay dartiisa aan su jecel lahayo, meel kastaad adduunka joogtaan waa idin salaameynaa. Xilli kasta inii tahayna waxaan leenahay kusoo dhawaada janalkeena Safiirka Islaamka. Inta nagu cusubna waan soo dhaweyneynaa. Ka qeyb qaado sida khayrka loo faafi lahaa markasta, taas waa naga dhiirigelin oon inii soo jeedinayno. Walaalayaal, barnaamijkan sida ciwaanka ka aragtaanba oo kor inkaga muuqda waa barnaamij khaas ah oon ugu talagalnay dhalinyarada baraha bulshada ayaantan ku kulanta. Dabcan saan aragno ayaantan baraha bulshada, weliba sanadkii u dambeeyey, weliba 3dii bilood ee u dambeysay, xanuunkan adduunka ka jiray, waxaan aragnay inuu kusoo biiray, maadaama xaafadihii la wada joogo, raggii iyo dumarkii xaafadihii wada joogaan, gabar iyo nin isqabana inay xaafadii wada joogaan. Waxaa dhacday marka in gabdhihii lasoo bandhigay oo xaasaska ahaa oo kaamarooyinka lasoo hor fadhiisiiyey. Saas daraaddeed waxaan u bixinay "Xaaskayga commenti ka bixi". Waa ciwaanka saad aragtaanba, "Xaaskayga commenti ka bixi". Yacni barahii bulshada ayaantan waxaa aada u qabsaday nin inaag isqaba, nin inaag isqaba, nin inaag isqaba oo soo bandhigaya. Macnaha yacni wax cilmi ah ma soo bandhigayaan. In badan oo aragnay wax cilmiya bulshada ma soo bandhigaan, way soo ag fadhiisanayaan, way isdhudhunkanayaan ama waxay ka sheekaysanayaan waxaan jirin. Marka dhowr qodob baan u qaybinaynaa biidni raxmaan. Qodobka koowaad waxaan ka dhignay ujeedadu maxay tahay, ujeedada ka dambeysa in lasoo fariisto ama xaaska ninka uu soo fariisiiyo baraha bulshada ay ku kulanto maxay tahay? Macnaha ujeedada ka dambeysa maxay tahay? Ujeedadu way badan tahay dabcan, laakiin ujeedada ugu weyn ee aan dhihi karno ayaantan arrinkan uu socdaa, uu soo banbaxayaa, uu soo badanayaa waxay tahay, ujeedka koowaad waa lacag. Gabadhaadii quruxda badneed, qalanjadaadii aada jecleed, inaad geeska soo fariisisid, kaamirada agteeda soo fariisisid oo isku dhegdhegtaan oo isdhunkataan, waxay noqotay ujeedka koowaad. Waxaan dhahnay waa in lacag la helaa oo dhanka arrimaha bulshada ama baraha bulshada kulanto lacag laga helaa, waa ujeedka koowaad. Wax kale laguma fasiri karo. Ujeedooyin qaarsanna waa iska jiraan oo anagu taata ma naqaano, Ilaah baa ku cilmi leh. Laakiin ujeedada weyn, gabadhaada, xaaskaada quruxda badan aada bulshada usoo bandhigayso waa in aad lacag heshaan. Qaybta labaad, bulshadu maxay ka baran kartaa? Bulshadu maxay, yacni maxaad baraysaan bulshada markaad soo fadhiisataan? Bulshada maxay baraysaan? In badan oon aragnay jaceylkooda wax ka jira lama arko, waa been iyo propagando waaye. Yacni jaceyl kamerada ku salaysan oo wiilkii kamerada soo hor fadhiisanayo oo gabadhii kamerada soo hor fadhiisanayso oo been ilaa dhundhunkanayo, wax ka jira lama arko. Saan aragnay anaga inta badan oo dhacdayba, qaladaadka ay bulshada usoo bandhigayaan ama jacaylka xadaafka ay bulshada usoo dhigay, horta wax ka jira lama arko. Taa horta ku bishaaraysta, inta badan aragnay waaye. Macnaha in yar waa jiraan ayagoo khilaaf ka jira guriga dhexdiisii oo gabadhii wiilka iskhilaafsan yihiin ayay kamerada horteeda imaanayaan, waxay kusoo heshiinayaan inay kamera horteeda ku faraxsanaadaan, laakiin gudaha waxa ka jira wax ka jira lama arko. Waa been iyo propaganda soo bandhigayaan. Marka bulshada waxay ka baran kartaa dabcan wiilka walaalka ah oo gabadha xaaskiisa soo bandhigaya, bulshadu waxay ka baran kartaa jacayl beena ay soo bandhigeen. Waxaa laga yaabaa reer deganaa oo qurux badnaa oo kale inay reerkan oo soo bandhigay inay daawadaan, ama gabar ninkeeda xoogaa iska yara tacbaan yahay oo uusan yacni wax badan aysan ka dhexaynin inay gabadhii daawato wiilkan iyo gabadhan beenta ku jilaya meesha. Markay daawato kabacdi ninkeedii ay u gudbisay, ay tiraa: "Walaalow, haddaad ninka ay hebel hebel iyo hebelaayo hebel say wax u jilayaan idil jili karin, walaalow nagu kala wado meesha." Dabcan waxaasna adigaa bilaabay oo bulshada usoo bandhigay jaceylka beenta ee farsida. Markaa soo bandhigtay, waxaa dhacay in bulsho badan oo reero ahaa inay isku dhacaan, waxaana keenay jaceylkaa soo bandhigtay beenta ah. Marka qaybta koowaad ama labaad taa ayaan ka dhignay ayadana. Qaybta saddexaad waxaan ka dhignay xalku muxuu yahay? Yacni waan aragnay inay soo bandhigeen xaasaskoodii, inay keeneen baraha bulshada soo bandhigeen, waan aragnay. Xalku muxuu yahay? Waana jiraan in badan, intaan xalka u gudbin, waa jiraan gabdho iyo wiilal isqaba.
Ee si kala duwan usoo gala baraha bulshada, ama wiilkiibaa soo gelaya oo channel khaas uu leeyahay, ama baraha bulshada meel lagu kanto khaas uu leeyahay, wiilkiibaa soo gelaya, bulshada wax la wadaagayaa, kheyr ama waxyaaba bulshada wax ka faa'iidayso la wadaagayaa. Gabadhii sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay ayadana meel ka khaasa leedahay oo khidmo khaas ay wax kusoo bandhigto, ayadana bulshada bay wax la wadaagaysaa, ama cilaansaraa soo bandhigto ama qaabka dumarka isku qurxiyaan soo bandhigto, qaab bay ayadana wax usoo bandhigtaa. Waa jiraan oo mooda eedeynaya dadka isqaba ee baraha bulshada ku wada jira, laakiin waxaan eedeynayna waxay tahay oo aan leenahay walaalaha ayaantan dambe kaamirada jacaylka kaamirada hortiisa lagu jilaya aan waxba ka jirin unbaan u soconaa oon soo bandhigaynaa. Marka bulshadu maadaama ay badan tahay, dhalinyaradana ay badan yihiin, oon aragnayna sidoo kaleeto dhalinyaro aan isqabin oon reero isu ahayn inay kaamirada soo hor fadhiisanayaan oo ay jilayaan ayakana inay isjecel yihiin ama gurigooda joogaan ay isqabaan ay jilayaan, laakiin wax ka jira lama arko, waa pen oo ay bulshada usoo bandhigayaan. Marka walaalahay, qaybtan ugu dambeysa waxaan ka dhigaynaa xalku muxuu yahay. Dabcan xaaskaaga quruxda badan oo Ilaahay uu ku siiyey, oo Ilaahay sharafta kuu siiyey, oo Ilaahay kuu manaystay, inaad baraha bulshada kusoo bandhigto oo aad tiraahdo xaaskayga, yacni adoo adinkoo isdhunkanaya kaamirada intaa soo hor fadhiisataana dhahdaan xaaskayga kasoo bixiya commenti oo kasoo jawaaba xaaskayga saa isu jecelnahay, ama xaaskayga say u qurux badan tahay kasoo jawaaba. Yacni saad aragtaa inta badan horaan markay soo gelayaanna waxay sameeyaan, waxay dhahaan like saara, commenti ka baxsha. Macnaha maxaa like saarnaa, commenti ka baxsha? Waxa aad iisoo gudbisaba lama arko. Waxa markaan u aragnay bulshada usoo bandhigaan waxay tahay waa gabadhan quruxda badan ayuu bulshada usoo bandhigay. Wuxuu leeyahay marka xaaskayga kaamirada ku jeeda xaaskayga kaamirada, marka saas daraaddeed xaaskayga ma qurxoon tahay? Bal jawaab iga siiya adinka, jawaab iga siiya uu leeyahay. Xaaskayga ma qurxoon tahay? Jawaabta adinkaan ka sugaya. In badanna markaan arkinay oan aragnay markii jawaab la siinayo, in badan caamada waxay ama dhalinyarada aan wax badan ogeyn ama aan deeply u gelin quruxda qoyska wuxuu leeyahay, aan deeply u gelin, waxaan ku aragnay yacni waa qurux badanta xaaskaagu, xaaskaagu way shidan tahay, xaaskaadu waa sidaa, xaaskaadu waa kala kacsan tahay. Yacni nin damiir leh haddaad tahay, xaaskaaga waa qurxoon tahay nin kale inuu ku yidhahdo waaba ceebba, sharaf xumo weeye. Waa sida anigu arko waay, say ila tahay waaye. Dabcan dad badanna waad arki doontaan, dabcan hordhiciisaan u sheegnay oo xataa culimaan ku casumi doonaa barnaamijkeenan. Marka bulshadii maadaamay waxay kusoo badanayaan wax anfaca bulshada aadan usoo gudbinaynin, wax qiimo leh bulshada aan usoo gudbinaynin, adi iyo xaaskaada kala taga, sida dadka qaar ay sameeyaan, laba kala yeesha oo bulshada la wadaaga waxa marka aad la wadaagaysaan oo khayr la wadaaga bulshada. Saan kula dalinayo waa khayr la wadaaga bulshada, waxay ka faa'iidaysa bulshada inay faa'iide, wax faa'iide leh bulshada usoo bandhiga. Marka xalku waa sidaa, xal ka duwan dabcan bulshadan ka sugayna inay ayakana ujeediyaan oo dhahaan maxaa xalku wuxuu yahayna ayakaan ka sugayna Ilaah idankii. Laakiin ujeedka aan usoo bandhigayna barnaamijkan waa inay dhalinyaradu ka waantoobaan. Xaaskaaga quruxdeeda gurigay ha kuu taalo. Isdhundhunkada markaa gurigiina joogtaan, kaamirada dhunkasho macna ma inay keenayso, waxna inay ma soo kordhinayso. Laakiin bulshadii, dhalinyaradii aan guri gaarin ama aan guursan karin ama aan hanti haysan ayaad waxaad ku dhiirigelinaysaa inay xumaan sameeyaan oo ay sina raadshaan. Adiga maadaama aad tustay oo tiri xaaskayaa dhunkanaya daawada oo comment ka bixi, asna wuxuu leeyahay nin kalu keensanaya. Sidaan hadda aragnaba, comment ha laga baxsha xaaskayga, mana qabo, mana u dhalin, mana u dhixin. Marka intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeeni khaaska ahaa aan ugu talagalnay xaaskayga comment ka bixi. Asalaamu calaykum waraxmat.